Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayga sharafta iyo qiimaha leh, aad baa u wada salaamaya meel kasta dunida daafiyada ka joogaan. Labada shirkadood ama Solte, shirkadan kale saddexaad iga iyadu Oromada u shaqaysataasi Somaliland shaqay ku leedahay ma jirto. Labada shirkadooda waaweyn baan sheegayaa, Telesom iyo Somtel. Somaliland number one waxaad ku tiirsantihiin dadweynaha, number one waxaad ku tiirsantihiin dadweynaha. Dadweynuhu say rabaan haddaydii u dhaqmayn, idinkuna saad rabtaan annagu u dhaqmi mayno. Ma beentayba?
May.
Dadweynuhu say rabaan haddaydii u dhaqmayn, annaguna saad idinku doonaysaan ama dhaqaalihiinu kor idinku qaadmayno waxaa u dhaqmayna haba yaraatee wallahi ma jirto. Beritoona mudaharaad baa lagu ballamay. War ma xukuumadda oo mar labaad soo jawaabta oo shirkadaa la hadasho ku tiraahda 12 saacadood gudahood waa inay siday ahayd shirkaduhu dadku ugu shubanayeen inaad ku celisaan, mise oran waa? Hadday idhaahdaan alxamdulilah waa saynu rabnay, hadday oran waayaanna mudaharaadka tabtii lagu ballan qaaday ay mid kasta u dhacaysaa. Mid baan leeyahay shirkadaha, mid leeyahay, war hal adduunka Ilaahay kama jirto shirkad hal mar intaas oo beersantii kor u kacda oo dadkeeda weliba qaali ku qaali garaysa.
Iyadoo abaaro jiraan.
Xitaa dad kale, xitaa haddii ahaan lahayd damiirkiina, inta nin ee miiska iskugu yimi hal nin oo halkaa ka hadlay ma jiro. Dhammaantiin halkaasaad ka wada hadasheen, halkaasaad ka wada hadasheen. Waa nin keliya turaale sameeyoo yiri war bal waynu kordhin doonaaye, waynu hadli doonaaye, bulshadeenna ogeysiis weyn gaarsiin doonaaye, horta abaaraa lagu jiraaye, bal abaarahan dadkeenna ha ka baxo. Ma jirto, dadkiina umay turin. Sida aanid u turin ayaa annaguna idinkuma turayno wallaahaya. War dhalinyar baa waddanka ku nool, dhalinyar aan shaqa abuur haysan baa ku nool oo internetka idinkaga jeeda. Wallaahi lacagihiina bilaash baad meelaha u dhigdhigataan. Wallaahi dhalinyar internetka idinkaga jeeda oo lacagihiina meelahaasaa u dhigdhigataa idinkaga jeeda. Waar xitaa amni daray ku tahaan kuri bulshada reer Somaliland in maanta la idhaahdo inan yar oo aan waxba haysan ayaa eb maalinta cadceeddu halka ka soo baxay markay sii dhacayso 10,000 oo shil iyo 15,000 iyo 5,000 oo dheeraadaad ku shubato ku hadala ayaa lagaa doon. Xaggay taalla? War askarta jiidda idin joogta ma ka fikirteen? War bishii wax qaataan, ma gunay qaataan askarta? War dhalinyarta yara internetka ku shaqaysataa maxay haysataa? Xaggay 10-ka ku ka keenaa? Xaggay 15-ka ku ka keenaa? Xukuumaddan mid baan lahay, mid baan ku dhaleelayaa weliba. Ninkii saaka hadlayay xaguu haystaa teknolojiyadda miyaa meel allaali? War intaad iskugu yeedhay saddexdii shirkadood, bal warkaad soo saartay dadweynaha kamuu farxin, shirkadihii uunbuu kaga farxiyey. Anigu wax annaga naga farxiyaan rabnay. 3 saacadood baan shir ku jirnay, kuta 3 saacadood shirkad ku jirta. Guddi baan samayn, guddidaasoo ah inay baaraan sababtii ku timi kor u kac. Maxaa naga galay korkaco Dahabshiil? Ilaaho muhiimka hoos u dhaco. Telesom ilaaho muhiimka hoos u dhaco. Maxaa naga galay annaga? Laba mid bay ahayd. War shirka amar inaad siisaan markay Telesomta iyo labada shirkadooda kale ay isku imanayeen, ay go'aanka wada qaadanayeen, dowladdu may ogey, dadweynuhu may ogaayeen. Sida aan idinkuna ogeyn, annaguna ogeyn, inaad go'aan ku qaatana tiraahdaan wax kasta ha dhaceene, shirkaddu siday ahayd baad ku celinaysaan. Midna ma idin samayn, midna uma idin samayn dadkii. Laba mid, war ma inay xukuumaddu mar.